Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh, mudane xildhibaan, waxaa foodeena soo saartay munaasabadii ballaarneyd ee xuska 18-ka Mey oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba looga dabaaldegi doono. Bal hadda shacbi weynihii maxaad halkan dareenkaaga aad la wadaagi lahayd munaasabadda ballaarneed awgeed?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamayaa. Warbixinta anigu waan ka hayo 18-ka May. Horta marka ugu horeysa waa maalin qaali ina ku ah, dadkana waa ku gubaadinaya. Awguuriyo awguuriyo, Ilaahay ina gaadhsiiyo tan iyo teeda dambaba, Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxbaa yara jirjiroo la leeyahay, maxaa maanta maalinta saa lagu yimid? Waxa looga qaaday dee Rabadaan baa soo gashay. Rabadaan baa markay soo gashay waa laga taliyey, markaa maalintaa dib baa loo dhigay. Maalintaa iyo labadaa cashaba waa tala qaran ayay ahayd ayaa loogu dhigay. Horta marka ugu horeysa wax ceeb oo kale ma jiraan, waa Rabadaanta ayuunbaa dib looga dhigay. Ciiddeenni waa 18 bay ku talaysan tahay, ama 17 ha noqoto ama 16 ha noqoto, waa 18-kii May uun ayaa marka hore. Dad iyo debad iyo gudaba waxaan doonayaa in aada loo ciido oo la waxeeyo oo loo soo baxo oo calanka la qaato oo debaddana aad ismuujisaan. Maalinteennii weeyaan, waa maalinteennii. Gudahana waa mid lamid ah, iyadana waa mid lamid ah. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa, war dalka innakaa leh, cid kale ma laha. Yaa u maqan? Adaa u maqan, anaa u maqan, cid walba u maqanta. Maalinta yaa leh? Adaa leh, cidna ma laha, madaxweyne ma laha, cid kale ma laha. Waa u simannahay, mid yar iyo mid weyn, mid dhintay iyo mid noolba. Waa maalintaas 18-ka May waynu u wada simannahay, waynu u guntanaynaa, waynu taageeraynaa, waynu dhar wanaagsan baynu qaadanaynaa, calankeenaynu qaadanaynaa. Marka ugu horreysa saasaan ku iri, asalaamu calaykum waraxmatullahi
Ka hor intaanad xildhibaan ka bixin, shacbi weynihiinii dibadda ku noolaa iyo kuwa gudahaba maxaad halkan salaan iyo fariinba aad u marin lahayd?
Salaan waxaan guranayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan marinayaa kale 17, 16, 18 waa Mayun. Waxba coqdad iyo dareen midna isgelina haddaad debadda tiin iyo haddaad gudaha tiin. Debadda waxaan doonayaa, war xil baan dalka idinka saaray. Dalka idinka awalba idinkaa dhisi jiray, idinkaa meel walba tegi jiray, idinkaa albaab walba garaaci jiray. Sidaa u garaaci jirteen u garaaca. Innaka inteennan qolqoljooguna waxa weeye aan ka dambayno dowladda oo madaxweyne aan ka dambayno, oo waa ninkaa madaxweynuhu waa kaa har iyo habeenba idiin ordaya ee meydkiinnii imanaya ee daadkiinni arkaya ee meel walba jooga. War ninka ayaa arkay? Nin qaaliya miyaanu hayn? Madaxweyne qaaliya miyaanu hayn? Gurigaaga kugu yimi ee kuu qaaday ee ku raray ee ku dhisay. War madaxweyneana aan ka dambaynoo, muddo yar buu joogay, muddadaa yar aan gacanta wax ka qabano shantaas sannadood iyo mid ka badanba haddii uu karkarayo, dee aan ku taageero madaxweynaha, taasaan odhanaya.
Horta mas-uuliyiinta qaranka Ilaahay xilkaa ummadda u egmatay dhammaantood hagu asturo. Marka labaad xildhibaan, waxaan ku weydiin lahaa, muddo dheer beesha caalamka ictiraaf baynu ka raadinaynay, bal raygaaga sideynu ictiraaf uga heli karnaa beesha caalamka, isla markaa calankeena tawxiidku ku qoran yahay looga taagi lahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa?
Ilaahay insha Allah waynu ka taagi doonaa. Inaku innaka is ictiraafayno, inaku dadkan waxba ka sugi mayno. Waxa weeyaan waxba aynan ka gudban, waxba aynan ku gudbanoo. Waxa weeye dad baa lugtayna haysta, dad ayaa lugtayna haysta, ayaguna aan waxba taransanayn, innakan waxbayna tarayn. Waxaanu leenahay Soomaaliya, Soomaaliya na lugtina sii daaya. Intaas qura ina haysatee, wax kaloo ina haystaana ma jiro. Ilaahay baynu tala saaraynaa, waa layna ictiraafi doonaa, Ilaahay baana ictiraafi doonaa. Mar haddaynu tawxiidka calankeenna ku dhiganay, meel buu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Kolley mudanayaashii golaha guurtidaad ka mid tahay, muddo dheerna inta badan guurtida qaranka howlo badan oo kala duwan bay usoo qabteen. Insha Allah guurtida marka waqtigeegu dhammaado guurti kaloo si sharciya ku bedeshun baa bedeli doontaa. Mudane xildhibaan, hinkaaga in guurtida dambe aad ka qayb geshid hankaagu waa sidee?
Haddii Ilaahay i gaadhsiiyo waan ku tala jiraa inaan Labaadna noqdo. Waa tii koowaad anigu taydu, tii labaadna waan rajaynaya haddii hankaygu i gaadhsiiyo ama wadku aan. Markaa waxa weeye dee kolleyba anigu dalka iyo dadka mid walba niyad wanaagsan baan u hayaa, abaallo waan ku leeyahay. Markaa kolleyba anigu kasoo la soo saaruun baan ka mid ahay reerkayagu.
Inkastoon maqlayay guurta xeer baa loo sameynaya lagu soo dooran doono oo shirgudoonta inta badan uu go'aaminayay. Xildhibaan, kulley waraysigaada siisay inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Daawadayaal, idinku waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Dhinacan filim qaadistu waa aniga oo ah Caydrus Ismaan. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin.